Markii degmada Wanlaweyn Shabaabkii haysan jiray laga qaaday oo laga kiciyey, waxaa Wallaweyn ku dhow saldhigga weyn Baledogle. Halkaana waxaa saldhig ka dhigtay ciidanka oo Danab oo dowladda federaalka. Marka aaggaasba marka aag oo maxay ahaydtay ilaa marka Wallaweyn iyo Baledogle, Yaaq Barweyne, dhulkaasoo dhan ilaa Leega laga gaarayo dhulkaas. Marka dowladda Koonfur Galbeed waxaa uga qorshaysnaa in nabad laga dhigo, la xasiliyo, kooxahan abaabulan oo burcadaana lala diriro. Marka degmadii marka Shabaab laga kiciyey waa lagu khasban yahay in ciidan la sameeyo oo ciidanka dowladda la geeyey. Marka ciidanka kale oo yimaada ciidanka dadka deegaanka ahaa ayaa la tababaray oo maxay ahayd la qalabeeyey, iyagiyaa maaragtay ka shaqaynaya nabaddii. Markii ay khatar ama culayskan oo gubista iyo waxaasay dhaceen, waxaa lagu daray guutooyin ka tirsan ciidanka dowladda federaalka lagu daray iyo guutooyin kale oo booliska Koonfur Galbeed ah. Ayagaa marka si guud hadda amnigii gacanta ugu hayay. Marka wax problema hadda ka jiraay ma jiraan. Dadka musaafirka waa wareysan kartaan. Waxaa weye waagii hore say ahayd iyo sida hadda ay tahay waa kaaf iyo kala dheeri. Hadda qofka si nabadu ku maraa, baabuurta si nabaday ku marayaan, waxay ku tegayaan mataqaanaa meeshay u socdaan, kagana soo noqonaa ilaa iyo xuduudda Etoobiya, ilaa iyo xuduudda Kenya baabuurta u socotaa marta. Marka si nabaday hadda ku maraan, wax canshuura lagama qaado, lama handado dadka inta lala dego, gabdhaha lama kufsado, lama dhibaateeyo. Maxaa yeelay dowladda Koonfur waxay ka gudatay mas-uuliyaddii ka saarnayd in meeshaas ay nabad noqoto. Waxa weeye waana inta hadda ay samaysay, wayna ku haynaysaa, cidna loo joojin maayo maaragtay in meeshaas ay nabad noqoto, dadkana nabad ku maraan, xasiloonina ay ka jirto. Waa waxa aan u samaysanay, dowladdan u samaysan tahay. Marka wixii intaas ka baxsan oo maxay ahaydtay iska hadallo waxay iska noqonayaan fadhi ku dirira, laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay dowladda amniga gacantay ku dhigtay, ciidamadiina maaragtay dadka deegaanka u tababartay. Xataa maleeshiyaadkii meesha joogi jiray qaar ka mid a ayaa waxaa lagu daray ciidamada dowladda oo la tababaray oo hadda hubkooda haysto ciidanka ka mid a. Marka wax problema dhankaas kama jiro hadda.
Waayahay, dhanka social media waxaa ka arkaynay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo iyaga colaada gees kasii horinaya oo weliba diraya fariimo in dagaalka uu sii socdo, ka tirsan Koonfur Galbeed, dhanka kalena ka tirsan social mediahana aada u haystay. Adinka dadka deegaanka ma isku daydeen inaad maamulkiina Koonfur Galbeed inaad la fadhiisataan oo gogol nabadeed ah dadka walaalaha ah ee meesha ku dagaalamay wixii ka dhacana la ogaa inaad gogol nabadeed u fidisaan?
Dadka deegaanka waxay ka tirsan yihiin dowladda Koonfur Galbeed, ay ka tirsan yihiin, xildhibaanay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, degmada Wanlaweyn guddoonkooday ka tirsan yihiin. Midaas waa intaa. Midan oo dadkan oo dowladda federaal ka tirsan oo hadlaya oo dagaalada sameynaya, dowladdaa laga rabaa inay federaalka iyadaa laga rabaa inay shaqo ka qabato. Waxaa waajibaadka saaran wey, leanno fiiri qofkan hadalka uu hadda aniga hadal xanafle aan sameeyo, waxaa laga yaabaa inay 100,000 oo qof ku dhimato hadalkaas xunka aan jeedinayo. Haddaan wanaag ka shaqeeyana, waxaa laga yaabaa in badan ay ku badbaado. Marka annaga waxaan rabaa inaan ka shaqeyno wanaagga iyo deegaanadeena inay nabad noqdaan. Waddankan 30 sano waxaa ka jira violence iyo dagaal qabiil iyo isiriisho. Marka qabiil hadda inta la kiciyey oo deegaankiisa laga qabsayna ma jiro, 30 sano waa lisays. Marka in hadda fikirkii mentalitigii noocaasa weli dadka qaar uu ku dambeeyo oo weli ayagii ay xasaanad leeyihiin, dowladda ka tirsan yihiin, arrintaas runta ceeb weeyaan. Marka waxaan kula talinaynaa dowladda federaalka, waxaa laga rabaa dadkaasi inay maxay ahaydtay ka qabato ummadda. Iyadaa la rabaa inay wax u sheegaan, dowladdaa la rabaa inay wax u sheegto dowladda federaalka ila iyaga ka tirsan yihiin. Iyaga dowladda Koonfur Galbeed kama tirsana, federaalka ka tirsan yihiin. Waxaa la rabaa inay joojiyaan hadallada oo kicinta ah, hadallada oo maarata nacaybka abuuraya, hadallada oo ummadda iska horkeenaya. Waxa maanta ummadda Soomaaliyeed deeqaysa waa nabad, walaalnimo. Colaad haddii wax lagu keenay 30 sana la is eryanaya, wax la kala qaadayna ma jirto. Meeshii aan ka bilownay square one-kii unbaa imaanay. Hadda waxaan marka rabnaa inaan maxay ahayd ka shaqeyno in walaalo la noqdo, dadka ay walaalo noqdaan, dowladnimadeena aan dhisano, wixii naga khaldan aan saxano. Wax perfect ah ma jiraan, 100% wax ma jiraan, laakiin mar walba wixii khaldan annagoo shaqadii wadna inaan ku dhex saxanaa la rabaa wixii naga khaldan. Laakiin haddana meel intaan soo fadhiisano oo views raadis aan noqono, hadal xun oo dadkan Soomaalidan waa dad iska caatifiyin oo hadalkaas xun iyo shacti waxaas iska rabaan moogta. Marka qofki inuu views raadis noqdo ma aha, laakiin in aan rabno hadalkaas aad dhahaysana waxaa weeye inay sabab u noqoto, waxaa laga yaabaa dad badan inay ku dhintaan. Arrintaasaa laga feejignaado. Dowladda federaalka waajibkeeda ha gudato. Gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, prime ministerka, dadka noocaasa oo ku dhex jira waa inay u yeeraan, u caqli celiyaan. Haddii kalena waa inay sharcigii Marsiiyaan oo maaragtay xasaanadii dib loogala noqdo oo la maxkamadeeyay tegaysaa. Laakiin anaga weli waxaan leenahay yaan saas la yeelin, ha loo caqli celiyo, ha la joojiyo waxaas.
Marka waxaa ku tilmaamaysaa mas-uuliyiintaas dad fiis raadis ah.
Waa dadka fiis raadis way, wax kale ay hadda sameynaa. Maxaa hadda qof miskiina oo musaafira oo hooyo miskiin oo afar cunug wadata iyo aabbo miskiin oo u socda gobolka Gedo ama u socda gobolka Baay ama gobolka Boolso ama Etoobiya u socda ama Kenya u socda, ninkii jidka u galaya oo dhacaya oo waxay wadad ka furanaya, ninkaas miyaa qabiil ah? Ninkaas waa burcad, magacaas uu leeyahay, waa qaaticu tariiq. Ninkaas qabiil ma ah. Marka in laga qabto qofkaasi oo ummadda laga soo qabto oo la xiro oo ummadda laga fariisiiyo, waxa weeye qofkii ka xun wuxuu rabaa haddee asaga soo weydiiye. Marka meeshaasi nabadaan ka rabnaa, dowladnimaan ka rabnaa, xasilooniyaan ka rabnaa, inay degantahaan ka rabnaa. Waa dadkaas waalidiinta ah, walaalaheena, caruurtaas, ciroolahaas meeshaas maraayo, cidday doonaan ha noqdeen, Soomaaliya, ajnabi, inay nabad ku maraan rabnaa. Ummadaha adduunka say u nool yihiin inaan u noolaanaan rabnaa. Laakiin maalin walba cunug qoriga jidka la taagan oo dhagax u yaallo oo ninkii soo maray inta lacag ku rid dhahaya, waxaasi ma shaqaynayso. Qofka waxaas inuu difaaca rabo oo dowladdan ka tirsanaya dhahayana, xisaab ha iskugu noqdo, ha is xisaabiyo, ceeb wey waxaas.